Shirka dib u eegista iyo dhammaystirka shax xisaabeedka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay halkan ka socday ayaa maanta soo gabagaboobay. Shirkani oo ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay halkan ka socday, iyadoona lagaga doodayey dib u eegista iyo dhammaystirka shax xisaabeedka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Shirkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed, halkaasi oo afartii casho ee lasoo dhaafay shirku uu si habsamili uga socday.
Waxaa shir nagu soo gabagaboobay magaalada Laascaanood oo noo socda 4 maalin, oo aan kaga hadlaynay dib u eegis iyo, muxuu ahaa, wax ka bedelis shax xisaabeedkii mideysnaa oo isticmaali jireen dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada dalka. Afarta maalin waxaa halkan isugu miday guddigii u xil saarnaa inuu shaxdaas mideeyo oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah. Waxaa marka lagu sameeyey dib u eegis shaxdii aan hore u haysanay. Waxaa, muxuu ahay, wax lagu daray, lagu kordhiyey. Wixii kuwa hore u jirana waxaan ku sameynay review. Wixii hore aan u isticmaali jirnay waa sidoodii, waxaan kaloo ku darnay koror cusub. Waxaan kaloo soo kordhinay oo hadda lasoo dhammaystiray hagihii lagu sharxi lahaa, muxuu ahaa, chart of accountska. Hore waxaan haysanay keliya shax xisaabeedkii. Hadda marka waxaan ku darnay in la dhammaystiro oo manualkii oo hadhow u fududay doono qofka isticmaalayo koodhkan iyo wixii loogu talagalay iyo wixii loo isticmaalayay. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay chart of accountska in la mideeyo, muxuu ahaa, reportyada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ku jiraan dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka guddigii waa isku raacay, waana la ansixiyey. Haddana waxaa soo baxay version 19. Hore waxaan u haysanay version 18.5. Hadda marka waxaa la isku raacay Excel filekii ay ku jireen shax xisaabeedka version 19.
Runtii waa idinku dhiirigelinayaa hawshaas wanaagsan ee maanta halkan inooga qabsoontay ee ah unified charts of accounts ahayd. Waa wax lagu farxo in harmonization iyo midayn dhinaca xisaabaadka qaranka maanta halkan lagu falanqeeyo, lagaga hadlo, wixii caqabada jirana runtii laga munaashaqoodo oo markaa caqabadahaas loo helo xal loo helo. Siduu Cabdisamed sheegay, runtii shirkii ugu dambeeyey kan ka horreeyey aan idhaahday waxaa lagu qabtay maamulka Puntland ayaa lagu qabtay, kan ayaa ku xigay. Soomaaliya waa dee heer federaal ayay samaysatay. Heerka federaalkana wuxuu inaga rabaa, inaga shaqu inaga rabaa shaqo ah. Ma inoo fiicna in maamul goboleed kasta isagu goonidiisa ku samaysto oo uu noqdo dee nin walba wax kala qoqoban ay noqdo oo waxaa loo yaqaano silos aynu ku dhex jirno. Waa inaynu xisaabaadkeenna midaynaa, habkeenna maaliyad midaynaa, habkeenna caafimaad aynu midaynaa, habkeenna waxbarasho aynu midaynaa, oo markaa ay waxna ay federaalku runtii door ku yeelataa, doorka maamul goboleedyadana uu runtii cad yahay. Marka farxad ay gelinaysaa aniga wasiir ahaan iyo maamul goboleed ahaanba Waqooyi Bari, anigoo ku hadlaya magaciisa, waa u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadirba sida habsamida leh, sida sharafta leh uga soo qayb galay shirkan. Aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo khibradihii ay kororsanayeen sanadahana runtii halkan maanta kusoo bandhigay, Waqooyi Barina in ay wax ka baran doonto.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.